Wixii diinta kor u qaada Ilaahay kor ha u qaado. Soomaaliyay toosoo isku tiirsaday. Diinta Islaamku kor ha noqoto. Wixii islaamnimada wuxuu dhimaya Ilaahay ha dulleeyo, Ilaahay ha dulleeyo. Wixii diinta kor u qaada Ilaahay kor ha u qaado. Soomaaliyay toosoo isku tiirsaday. Hadba kiina taag daran taag geera weligiiney. Soomaaliyay toosa weligiiney, taageera weligiiney. Inta haanta qabada qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay, qalabka waannu sidaynaayey. Inta haanta qabada qaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay, qalabka waannu sidaynaayey. Guuriya gobonnimo, Soomaaliya ha noolaato. Wixii Qaramada Midoobay naga taageeray ee midnimada Soomaaliya taageeray waannu taageeraynaa.
Ninka senatarka ahaay oo mar dhow yidhi waa iscasilay, in uu been uu sheegay, horena loogu tilmaamay in uu nin beelow uu yahay. Annaga waxaa nugu ballanay Hargeysa inaan tagno, gacantana aan ku dhigno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay eega qawaayeenna annaga aan qabanno. Diyaar ma u tihiin? Allahu akbar, Allahu akbar. Badda Soomaaliya dhiibi rabay maalin walba inaan midkii loo soo saaro oo maamul goboleedka Somaliland oo soo saarto inaan waddan kale ka celino oo la aado qadiyadda Soomaaliya ma yeeli doonno, waana ka dagaalamayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay waxaad yuhuud ka raadisaan ma helaysaan, islaamnimada waxaa ku weysaanna ma helaysaan, aqoonsina Ilaahay xaggiisa ayaa ka haysataan. Somaliland aad tihiin, Muqdisho dhib kuma qabtiin, gacantiina ma soo gaarto. Waxyaalihii hore aad tabanayseenne hadda waxyaalo kale ka xunba waa samayseen oo Laascaanoodaa weerarteen, waxaad weerarteen Booramaa weerarteen. Waxaasna dadka la dilaya Soomaali ahaayeen, Soomaalina waa ku sabarsaneed. Muqdisho in laga soo baxay iyada laga soo dirna gurmad looma soo samaynin, ishaana laga fiirsanaya. Aqoonsiga aad maanta ka raadinaysaan yuhuud, waxaa rabtiin sida Filistiin hadda loo dhammaynaayo oo maalin walba annaga aan ka joogno Muqdisho ama adduunka dacladiisa aan ka joogno oo aan la yaabannahay oo mucjiso ay nagu tahay oo dadkaas la laynaayo, dowlado muslimiina iska fiirsanaayaan, haddana in la keeno Soomaaliya. Soomaaliya 100% muslimiin waaye, waana diidan yihiin. Waxaan kaloo meeshaan inaan uga faa'idaysta rabaa ninka senatarka ahaay oo mar dhow yidhi waa iscasilay, in uu been uu sheegay, horena loogu tilmaamay in uu nin beelow uu yahay xilligii Badbaado Qaran ay jirtay oo been u kala sheegaya dowladda iyo macnaha Badbaado Qaran, oo beenlow inuu yahay mar kasta oo been uu ku dhawaaqayo. 8 sano, 9 sano oo dowladda Soomaaliya la shaqaynayay, 10 sano, markii ay tiri Israa'iil Somaliland aan aqoonsannay, oo wuxuu yidhi dadweynahayna gobolaha Somaliland aan aqoonsannay ay dhahday, gobollada waqooyi aqoonsannay ay dhahday, oo wuxuu keenay macnaha meeshaan dulmi ah ka jiri jiray, baadil ah ka jiri jiray. War ninkaas aqoon maa ku yar? Ilaahay ka cabsaday. Baadilka jiri muxuu mar hore uga bixi waayey markii Israa'iil ay tiray Soomaaliya qayb ka mide aan goosanayna aan baan soo aadaynaa? Annaga waxaa nugu ballanay Hargeysa inaan tagno, gacantana aan ku dhigno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay eega qawaayeenna annaga aan qabanno. Diyaar ma u tihiin? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa ninka walaalkeen oo Soomaaliya oo gaalo aqoonsi ka raadiyo, gacan bir aan ku qabanaynaa, waana ka dagaalamaynaa. Waxaana noo ballanay gobolka hadda ay gacanta ku hayaa inay wey doonaan, meeshaasna aan ku dhiman doonno, aan ku dagaalami doonno. Yuhuudna aanan soo dhowaynaynay. Walaalahayna Falastiin dhibkay ku hayaanna Allah ka qaadaan leeyahay. Dowladaha muslimiintana si fiican ha uga jawaabaan arrintaas. Yaa mar walba laga fiirsan 50,000, 20,000 hal maalin la dilaayo iyo dad isbitaalaad lagu laynaayo oo isha laga fiirsanayo, annaga raalli kama nihin, aaday noo dhibaysay. Waxaan rabnaa ninka nagu matalaya Qaramada Midoobay, Baalle Abukar Baalle, waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay. Annagana haddaan odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed aan nahay, dagaalka afka horaan uga jirnaa, haddou noqdo qoraal, haddou noqdo dagaal gacan ou noqdo, mid kasta ou noqdo iyo midka adiga aad nagu taageerayso codka Qaramada Midoobay, waa soo dhowaynaynaa, waana mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Somaliland Soomaaliya aad mar walba aad hoos imaanay, gobol Soomaaliya ka tirsanaad tahay, gubernatoore waaye madaxweynaha ninka aan ku sheegaysin, gubernatoore Soomaaliyeed waaye. Intaasaan u sheegaa, ha ogaado wax ay Soomaaliya ka hadlaysa mara qadiyad ay Somaliland loo dhiboo loo geysta.
Soomaaliya ha midowdo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, Yuhuudda Ilaaha lacnadaya Ilaahay dhulka korkiisa ha ka baabi'iyo, muslimiinta Allaha u gargaaro, Soomaaliya guul insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabaa kelimaddayda inaan ku taageero Midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka dhuleed, insha Allahu tacaalaa. Walaalaha Somalilanna ma caynayno shacabkooda, culimmadooda iyo maamulkooda. Waxaan leennahay meel xumay idinka aadday, caqligu ha soo laabto, caqligu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqaydo. Meel xun oo xun oo xun ayay idinka aadday. Yuhuud idinkama jirto, Netanyahu idinkama jirto, dadqalatada dadka qalata oo muslimiinta baabi'da idinkama jirtee, Soomaaliya idinka jirtaa, muslimiinta idinka jirtaa, xisaabtanay idinka jirtaa, wadahadalay idinka jirtaa. Marka u soo laabta. Netanyahu waa fashilmay, Yuhuudu waa fashilantay, soo maa? Yuhuudu waa fashilantay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, awalba dawlad ma ahayne, Allaha baabbi'iyo, Allaha baabbi'iyo, dhulka Allaha la gooyo. Soomaaliya guul insha Allahu tacaalaa. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa ka bacdi, mar walba Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad maamulka gobolka Banaadir oo isu soo baxaan soo abaabulay soona diyaariyey, mahadoo idinka gaartaan leennahay. Marka koowaad, awalan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeyey madaxweynaha mowqifkiisa, dowladda Soomaaliya mowqifkeeda iyo shacabka Soomaaliya mowqifkeeda, gardarrada aan geedka loogu soo gamban oo bannaanka taalla oo ninka Netanyahu la leeyahay oo farihiisu dhiig ka da'ayaan oo walaalaheen reer Somalilan yidhi wayda aqoonsatay. Dalka Soomaaliya waa mid, dadka Soomaaliyana waa mid. Dad Ilaahay diin iyo medeb iyo af iyo dhaqan iyo dhalasho iyo deegaan wax kasta ka midaynu nahay. Nin asagaba dembiilaah oo maxkamadda adduunka raadsahayso oo ummaddii walaalaheen reer Falastiin laayey oo gacmihiisa dhiig ka da'ayaan, walaalaheen reer Somalilaanow ama gobollada waqooyi, walaalnimadaan u dhalannay, kalgacalkaan u dhalannay, xigtadaan nahay, dalkay dadka naga dhexeeya. Ninkaasu kelmaddu sheegay waa kelmad beena, waa kelmad dembiya, waa kelmad ummadda Soomaaliyeed ay beri ka tahay. Intaa ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Abuukar Baalle oo calooshayna ka hadlay oo carabkayna ku hadlay oo ummadda Soomaaliyeed si melge leh oo maamuus leh oo sharaf leh oo qaymo badan ugu hadlay golaha ammaanka. Geesnimou muujiyey, kartinimo Soomaaliyeeduu muujiyey, dowladda Soomaaliya ku matelaayey, guud ahaan ummadda Soomaaliya ku matelaayey. Annagana beddelkeeda waa kuu duceeynaa. Ilaahay dembigaa dembi waalidka Allah dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adigana lixdiis lixaad midka la xawaalgal Allah kaa dhigo. Adduunyadana intaad ku nooshahay sharaf iyo cisow iyo dhowrtaan ku noolaaw. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa walaalaheen reer Somalilan inaan xasuusiyo calanka buluugga oo shanta xidig leh. Walaalahaynu kalgacal aad ku keenteen, kalgacalka aad ku keenteen aan ku haynaa, kalgacalka aad ku keenteen ayaan ku haynaa. Walaalaan nahay. Hadday koonfurta Soomaaliya ama guud ahaan Soomaaliya ay dhibaata ka dhacdo, weligeerba hadday gurmad oo ka yimaado, hadday abaaru tahay, haddii Itoobiyaanka markay Xamar yimideen dadka ugu horreeyeen Xamar waa la qabsaday, idinka aheedeen. Walaalahaynow, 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 waxaan idinka baryaynaa, qofka bini'aadanka wuxuu ka taliyaa qalbiga iyo maskaxda, qalbiguna wuxuu yaqaanaa waxaas rabta kaliyu yaqaanaa. Walaalahaynow, caqliga ha taliyo, cilmiga diiniga ha taliyo, dadnimada aan idinku naqino awoowayaashiin iyo ahladiinna durriyaddiinna aad ka soo jidiin ay ahaa jirtay ayaa idinka filaynaa. Tabashooyinka dowladdii rajiimka idiin geysatana, qof kastoo Soomaaliya oo muwaadina ka soo bilowo madaxweynaha Jamhuuriyadda, cid aan idinka raali gelihaynin mar kaste, goor kaste, goob kaste ma jirto, cid ka raalliyana ma jirto. Idinkuna waxaan idinka sugaynaa caloolsamada idinku naqiinnay, kalgacalkaan idinku naqiinnay, ood abaarta ku soo gurma jirteen, ood haddii colaadta ku soo nagasho ku gurma jirteen, oo haddii Ilaahay aad nala guba jirteen oo nala xanuunsan jirteen ayaa idinka sugaynaa. Si kastay tahaba Soomaaliya Soomaali baa leh, si kastay tahaba Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan idin filaynaa dad sharaf badan oo culammada Soomaaliya dadka ugu magac weyn, hadday salaadiin tahay dadka ugu magac weyn, hadday aqoonyahay bulsho kasta tahay dadka Soomaaliya ugu magac weyn aad ka mid tihiin. Waxaan idinku naqaanaa, waxaad noo tihiin dugsiyaad noo tihiin, waxaad noo tihiin daynaad noo tihiin, waxaad noo tihiin wehelaad noo tihiin, walaalaad noo tihiin, wax kastoo ummad islaama iyo walaal Soomaaliyeed ugu sukayaad noo tihiin. Waxaan idinka filaynaa dadka Soomaaliyeed dadka ugu cilmi badan amba ugu quruxda badan amba ugu sharafka badanaad tihiin. Waxaan idinka sugaynaa inaad kalgacalkii aad shalay calanka buluugga aad ku keenteen inaad waddadaas iyo wadda lamida aan isugu wada nimaado.
Tii aad noogu keenteen aan ku haynaa calool samadaasaan idinla.
Yuhuudda waxayn kama jiraan, mana aqbalayno, mana la aqbalaayo, caalatul islaamna ma aqbalaayo inay badda cas yimaadiin oy Baabulmandab soo dadaanna. Waxaa weeye ma dhacayso haddii Ilaahay idmo, ma suuraabayso. Waxaan suuraabaynin waxaa ka dayinina. Oqoonsi waad haysatiin, dal oqoonsi lahoo 60kii la oqoonsaday yaad ka mid tihiin. Jimciyadda Quruumaha ka dhexayda fadhiya, xuduudihiisa dhan la fadhiya, ciidan iyo magaciisiile wax walba leh, dowladaad ka mid tihiin. Inaad dowlad kale raadidiin oo laangaab ah oo Yuhuud hoos tagta waxa la qaadan kara maahan, mana noo qalanto, adinkana idinma qalanto. Soomaalina yeeli maye, caalamkuna idinka yeeli maayo. Ha ka waantooba walaalayaalow, annagaa walaaltinimo idiin hayna. Dowladda Soomaaliyaad ka mid tihiin, wasiiradaad ka mid tihiin, xukuumadaad ka mid tihiin, baarlamaankaad ka mid tihiin. Gooni ma ihidin, heesgooniyeynina. Ku soo laabta, ku soo laabta dowladnimadiinna. Waa laydin soo dhowaynayaa. Wixii wadahadalaa dowladda un kula jirtaa. Waxaan leeyahay saas walaalahaan leeyahay. Abuukar Baalle taariikhda bahal dahab oo ka galay, waa u mahad celinaynaa. Nin kasta oo Soomaaliya oo taariikh soo hooyana waa loo mahad celinaya haddii Ilaahay idmo, waa u mahad celinayna. Madaxweynaha Soomaaliyana dadaalka uu muujiyey, taariikhda baal dahab uu ka galay, runtii daal dahab ka galay. Wuxuuna mudan yahay in 5 sano la siiyo oo hadda la siiyo oo liisa unika loo siiyo, waa uu mudan yahay. Dadaalka uu dadaalay, sida uu u dadaalayo, waxa uu muujiyey, walaaltimada uu muujiyey. Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, gobol Soomaaliya ka mid ahaatiin, soo dhowaada, annagaa idin rabna, cid idin diidano ma jirto. Soomaaliya ma aqbalayso. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaaliyaa leh, Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Culummada islaamku waxay diidday, diin ahaan u diidday yuhuudka aqoonsigiisa. Culummadii Soomaaliya waa diidday, islaamkiyaa diiday, diin ahaanaa loo diiday. Waa dal sahnuuniyad ah, waa dalka xasuuq magac kula magac baxay, islaamka laayey, waa dadkii Qasa baabi'iyey. Marka inaad hoos tagtiin Ilaahay idinma qadaro, mana layka aqbalaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay nabadoon.
Axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadani. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Axyaa wadani ya Soomaaliya, hey, axyaa wadan. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyena maamuli maayo. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono. Marka insha Allah muraadka Yuhuuddu ma meel marayo, mana soconayo. Walaalaheen Somaliland waxaan leennahay, walaalayaalow, haddaad aqoonsi rabtiin, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedaa idin aqoonsan. Yuhuud iyo Etoobiya ha ka raadinina. Waxaan kaloo leeyahay, walaalayaalow, calanka tawxiidku ku qoran yahay, calankan kalood ag dhigaysiin, calaamadda ku taalla bal waxay tahay taariikhda baara oo meeshay ka soo jeedda ogaada oo labadan calan kala fogeeya. Intaasaan leeyahay. Waxaa la yidhi dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay, dad yaqaan Ilaahay Yuhuudu ma adeego, wax la yeelan maayee. Yac ayaan ku leennahay iyo weliba Yaahuu. Yuhuudu markaas, yuhuud mar kasta waa yuhuud, wuxuu yidhaanaa yeelima. Yuhuud mar kasta waa yuhuud, wuxuu yidhaanaa waa yasnaa. Yuhuud mar kasta waa yuhuud, wuxuu yidhaanaa yeelima. Waa mahadsan yihiin maamulka gobolka Banaadir, culummada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, bahda saxaafadda. Cadowgaas waa inaan meel uga soo wada jeesannaa.
War kale ma yaallo. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sidii lagu yaqiinay oo ay ahayd inay u muujisay damiirkeedii diidmada ah oo ay diidayaan damaca sahyuuniyaddu ay xambaarsan tahay ee diin la'aanta ah, ee kala goynta ah, ee runtii dadka walaalaha iyaga ah ee muslimiinta ah oo lagu xadgudbay, lagu xalaalaysanayo. Diidmada ay bulshada Soomaaliyeed kala hortimidaan aad iyo aad u bogaadinaynaa. Culummada Soomaaliyeed waxay af dheer oo aan leexleexad lahayn ku caddaynaysaa ictiraaf kushaagga maalmahan la sheegayo oo 26-kii bisha Desembar dalkayga uu ku soo kordhay inuu yahay duulaan qayaxan oo lagu soo qaaday dalka Soomaaliyeed. Ma aha wuxuu xambaarsan yahay ictiraaf. Walaalaha iyaga haddii ay ku kadsoomeen arrintaas, waxaan leenahay waa ku kadsoonteen. Ma aha wuxuu xambaarsan yahay ictiraaf, ee wuxuu xambaarsan yahay Abraham Accord, diin la yidhaahdo oo liddi ku ah diinteenna Islaamka. Wuxuu xambaarsan yahay colaaddii ka socotay Sharqul Awsad oo si gaara u taabanaysay qof kastoo muslima meeshuu joogo, ee walaalahayaga Falastiinta ay dhibaatada ku qabeen iyo dadka badan oo muslimiinta ah iyo khayrulmuslimiinba xataa ay ka cabanayeen ay ku dhibaataysnaayeen colaaddii Sharqul Awsad in loo soo raro dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi in loo soo raro xambaarsan yahay. Wuxuu xambaarsan yahay in dadkii Soomaaliyeed la kala qaybiyo, dalkii Soomaaliyeedna la kala jaro, oo ah khad axmar ah oo aan marna suuragal ahayn lana aqbali doonin. Waxaan leenahay intaas oo dhan waxa ay ka dhex muuqato oo ay ku caddahay heshiiska ay ku caddahay in dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo culummo ah oo magacii culummada ku hadlaaya ama magacyo kala duwan wata inay yidhaahdaan ictiraafka in la diidahay, inay yidhaahdaan waa ceeb, waa ceeb, diinkayaga iyo dadnimada iyaduna ma aqbalayaan. Ictiraaf maaha waxaa arrinta meeshaas ka dhacay, waa duulaan ku wajahan diinteenna Islaamka oo Abraham Accord la kor keenay, ku wajahan dadkeenna abriyada ee Soomaaliyeed ee wanaagga lagu yaqaano ee muslimnimada lagu yaqaano in la kor keeno colaaddii Sharqul Awsad ka socotay iyo dadkeenna iyo dalkeenna in la kala qaybiyo. Mana aqbalayno. Diinkeennaa diiday, damiirkeennaa diiday, dadka Soomaaliyeedna meelay uga soo wada jeedaan. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa, halkana aan rabnaa inaan ka tilmaanno dowladda Soomaaliyeed go'aankii ay qaadatay oo ay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu horgeeyey baarlamaanka oo labadii gole ay isla aqbaleen ee looga soo horjeestay arrintaas, iyadoo loo cuskanayo qawaaniinta caalamiga ah iyo dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oon aqbalaynin dowladda Soomaaliyeed, waxaan leenahay qaraalka aad qaadateen waa idinku ammaanaynaa, waana idinku garab taagannahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo bulshada caalamka oo noocyadoodii kala duwan oo meel ka wada istaagay qadiyadda Soomaaliya iyo inaysan aqbalaynin qaybinta Soomaaliya, midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, wadajirka Soomaaliya inuu muqadas yahay, dowladda Soomaaliyeedna ku garab istaagay iyo saaxiibadeedana waxaan leenahay waa bogaadinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna cod dheer waxaan ugu sheegaynaa, culummada Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay kayaan kasta oo wax u dhimaaya sharafka iyo diinka iyo dadka Soomaaliyeed inay gacan bila kala hortagtay diyaar u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay ku hoggaamiso. Waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay. Israa'iilna waxaan leenahay erya, erya Israa'iil, eryaan leenahay. Bulshada Soomaaliyeed, Israa'iil meeshaan ku aragno waa nooc cadowga Ilaahay, waxayna u soo bareertay cadaawada dalka Soomaaliyeed, gacmahaynaana kala hortegaynaa.